Xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu ahayd dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo wada shaqeynta ciidamada amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kooxda fanaaniinta qaranka Heegan ayaa madasha ay xafladda ka socotay kusoo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay nabadda. Munaasabadda oo ay xaadir ku wada ahaayeen saraakiisha ciidamada amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda guddiga xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la iskula dardaarmay in la iskula xisaabtamo sugidda amniga, iyadoo uu goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed.
Waxaa badan dhafarka iyo dadaalka aad ugu jirtaan in qof walba muwaadin oo Soomaaliya nabad ku seexdo. Waxaan yaraynoo tiro badan inta aad ka hortegaysaan oo shacabku aanay weyn. Waynuu haysanno in waajibaadkiinna caadiga ah aad gudateen. Waxaan idinkugu soo jeedinaya ammaan iyo bogaadin iyo mahadsanaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan ku xijin lahaa muddaa laga qaylinayay ciidan yaraan. Ciidanka saldhig waa yaryahay, waaxda ma gaari karo iyo arrimo noocaas. Waxaannu ku guulaysanay qorshihii aanu geennay tubta amniga in ciidankan la gaarsiiyo lambarkii aan qabsannay, in la gaarsiiyo lambarkiina maanta ciidanka booliisku waa taagan yahay. Waxaa xaqiiqa ciidanka booliiska maanta degmo walba inuu joogo ciidan booliisa oo ku filan. Degmada markaynu ka gudubnana waxaa jooga ciidankii loogu talagala howlgallada oo laamiyada taagan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay garab istaagga laamaha amniga iyo xoojinta wacyigelinta bulshada.
Waxaan idiin ballan qaadayna annagana inaan si hagarla'aana oo dhow oo saaxiibtinimo leh, walaaltinimo ku jirto idinla shaqayn doono. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo barnaamijka dariseynta xoogaga wadaniyiinta, guddoomiye waaxeed, laameed ilaa iyo guddoomiye degmo iyo counsilka degmadaba inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana weliba dhallinyarada iyo haweenka oo door muhiima ku leh dhan walbana nagala qayb qaata, ama ha noqoto ololayaasha oo muxuu ahaa isxilqaan ee nadaafadda, sugidda amniga. Waxaan qabaa in barnaamijka isxilqaan ee amniga inaan bilaabno, la dardargeliyo. Sida uu Yuusuf Diiri u sheegayna, waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo taliyaha degmadu bal horta inta fadhiistaan, qol isku soo xiraan, buugna qaataan, war amnigan maxaa xagguu ka halaysan yahay degmadii, cilladdu maxay tahay, usbuuc walba analysis keena, dhaho annaga degmadeennii waa hebel laan hebel ayay cilladdu ka jirtaa, cilladdana waxay tahay hebel iyo hebel oo la ogyahay ayaa magaaladan dhib ku haya. Wakhtigii la qarsanaya waa dhammaatay, waxaa la joogaa wakhtigii cid kastoo dhib ku haya bulshadan lasoo bandhigi lahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.